Madaxweynihii Hiiraan laga diiday, cirkiyay ka xireenoo dhulkiina haba sheegin, diyaaradaan la aqoon iyo baawuro badii lu dulqaado, Guri Ceel iyo Galmudug iyo maamulan maamulkii ahaynoo ka dago, ceebna maba karto. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shar iyo lag dhac kusina cala shaydaan ku yaale. Haddaan ugu cusub tahay, nagu soo bir, videoga laagta taabo. Madaxweyne isbaarada ku taqaqusay ee cirkii dhulka laga inkaaray oo mixishoode, qofka bul-aadanka wax fiican moogtahay hadduu ceebta dhex gala xataa yaan lagaa dareeminaa la sameeya. Ninkii la nacay ee Cali Isbaare ahaa Hiiraan xataa cirkii lama kor marin, saa maabka diyaaradda ka aragteen. Dhac Jowharay ka baxda halkaas iyo Ceel Bacad, Xarar Dheere dusheeda kor iyo Mudug, Guriceel, maamulan maamulkii ahayn iyo degaanan degaankii ahayna la aaday. Ninkii horta waa la ciilay. Intii qof la ciilo saddex qodobna in history taariikhday u taallaa. Wixii Caydid Cali Mahdi ku sameeye oo kale lagu sameeyey ninka. Ko, madaxweynaha aan weligiis loo caleema saarin madaxweynenimada, xilkuna ka dhammaaday, waa ko. Madaxweynaha aan loo dhaarin madaxweynenimada oon la dhaarin, xilkiina ka dhammaaday, waa labo. Madaxweynaha degaanada uu isku doortay asagu sida uu sheegay aanan tigi karin cer iyo dhul. Halkaa markay marayso, waayihii lasoo dhaafay, maadaama gobollada Soomaaliya la xureeyey oo mashaariicyada gaaladii iyo carabtii ay la dudaan, meel nabadaha wax laga fuliyaa moogtaa. Soomaaliya markay nabad noqoto baahida waa laga baxa moogta. Idinka waxa dadka baahida dhigay iyo fadhi kudirarkii jarta waxay ahayd nabaduma oolin. Hadda nabadaa timide, marka nin walba asaa wax kuu samaynaaba inta ku yimaado mashaariic iska sii daba dhacaha. Waxaa la yidhi marka maamul goboleedkii hore Hirshabeelle waa laba gobol, shaqo iskuma lahan. Hiiraanna waa Hiiraan, Shabeellada Dhexana waa Shabeellada Dhexe. Xasan Sheekh oo qabyaaladu madax martay, ninkii ilaa UN ka ugey sawirada waa arkayseen, meel walbuu la istaagay. War ninku waa madaxweyne, war asaga ha loo dhiibo, ma jirtaa la yidhi. Hadduu run sheegaayo intuu Hiiraan tago sawir ha soo galo. Ninkii marke si uu gaaladii u maran habaabiyo Gurceel buu aaday. Gurceel dawaa Galmudug, Hiiraan maaha. Kadibna waxaa la yidhi Matabaan qayb ka mid ahoo geesa ou sawir kusoo gala, laakiin waxaas naf maan. Waa ina magaalada caasimadda tigi kartid, caasimadda labaad tigi kartid, degmooyinka Matabaan iyo Maxaas iyo sidoo kale aad dhexdooda tigi kartid. Laakiin bal ka waran Siciid Cabdulaahi Deni oo u socdo Gaalkacyo ah, wuxuu ka degay Dhuusamareeb, macquul miya? Haye, Cali Guudlaawe Qoorqoor u socdo Dhuusamareeba waxaa ka degay Burtinle. Okay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareeno u socdo Baydhaba wuxuu ka degay Beledweyn. Haye, Axmed Madoobe u socdo Kismaayo wuxuu ka degay Muqdisho. Ninkii sidaa ku dhacday, waxaan waa dhinteen iyo waa lagu kala tegay iyo xaaraa caleeg. Horta qofku inuu yaqaana la rabaa. War waxaan waa soco waayeen, laakiin dadku waa dadkii, degaankuna waa dad degaankii. Waxbaa la toosina, Ilaahay kuma soo ridin. Hiiraan tagay gaaladu yiraheen, wallaahi mana la tegi karo. Dhum diyaarada inta la qaataa badda la maraya Guriceel la tegay. Fiiri, ceebtu maba kartaba dadkan moogtaa, way ku dhashaan. Dadku hadday ceebta ku dhashaan waxba kama dhigto, waa dhaqankooda waay. Marka wuxuu dadka hiddaha iyo dhaqanka maaragtay wax laga taga maahan. Dadkan marka dhaqan xumada iyo meel xun istaagu hiddihi iyo dhaqankooda waa. War markaad Hiiraan u socoto waa inaad Beledweyne kasoo tagtaa, ama inaad Buuliburta kasoo tagtaa, ama waa Maxaas iyo Matabaan inaad kasoo degi kartaa ood halkaas magaalada caasimada ladaa. Laakiin Guriceel xawaadla ay diiday, dhulkaa layga xiray, cirkaa layga xiray, waxaa lagugu arka waa qaabdarrada iyo dhaqan xumada iyo waxaa dadkaada ku hayso. 24 sana Jowhar isbaara kuu taalla, garoon iyo madaxtooyena male, dadkaadayna sida masaayidii waabta iska gubeen. Dhaqan xumada noocaasa marka annaga nala soo aadaysid, waxaa la yidhi diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo, siduu yow kaa dhigaa. Moog tahay dirisku kalarka ma kaa bedeli karaan, Ilaahay baa kuu dhaliyey, laakiin dhaqanadooda xuxun way ku bari karaan. Yes, marka ninkan waxaa lagu diiday waxay tahay dhaqanka xun oo yaalla meesha asagoo kasoo jeedo iyo qaabdarrada iyo dadka khawariijta raacayo la dhegaysanaya sidii ridi, dadka waabta iska gubaya sidii masaaydi, dadka aan iskuulna qabin, magaalo weyne ka taliyaanna qabin, garoonna qabin iyo iskuul, sidaas inuu naga dhigo aan ka shakin horta ninkaan. Kadib aa la yidhi, Aroy, waxaan kuu sheegnaa, aroymahaada la joog, silaca iyo qaabdaradii dadkaada isdilo, qabiil dhan oo weynaad ka dhalatay xataa hal garoon ma leh ay Soomaaliya kuleeyihiin ma jiro iyo degme ay joogaan. Waxaas ma anagu rabnaa marka dad Ilaahay karaameeyo, xoog iyo xoolo siiyo, dhulkoodu qurxan yahu shidan yahayo, meeshii la rabo loo safro, meeshii la rabo wax lagu caleema saaro, meeshii la rabo wax lagu duubo, nabadahoo barwaaqahoo loosoo dalxiis tagaanaye. Masilac iyo isbaara iyo nin in adeerkiis kufsaday iyo macallin dugsi qur-aan oo lagu aartad annaga nala soo aadaysa. Inuu iska dhuuntay ahayd moogtaa. Marka lama arkeen jilacsada maaragtay ama shinnida geedaha ku jiro Hadii la qawiyo way soo baxaan mugta. Ninkaa marka qaabdaradiisa iyo in la diiday iyo hadduuna asigu dadka tusin lama arkeen mugta. Markii la yidhi marka ceelal waaweyn iyo iskuulle iyo jaamacado iyo hay'ado Hiiraan ka fura, aniga madaxweynaha Hirshabeellana waaye, haddaa tahay Beledweyne tagana ka soo hadal. Wallaahi billahi tallaahi, Xasan Sheekhaa waday UN ku geey madaxweyne waaye, maamulku waa sharci, ninkan waa la doortay, waa ina adeerkee. Hiiraan hadduuna tegin xataa caadi waaye. Waxaa la yidhi wax la fasaxaayo ma jirto, ninku markuu meesha tago aan waxa fasaxaynaa meesha waxa laga dhisaa. Hadduu tago magaalada Beledweyne oo kale oo 15-ka milyan oo World Bankigu bixiyo lagu dhisaayo, haddii la rabo inaan akoonkiisa ku shubno magaalada Beledweyne, waa inuu shir jaraa'id ku dhex qabto, dadkun u sacbiyaana la yidhi. Kadib asaa madaxweyne meesha ka haye. Magaalada Maxaasoo kalena waxaa la yidhi xarumo waaweyn iyo waxyaala baa laga dhisayaa. Haddii asiga ay lacagtu soo marayso, waa in mataqaanay uu shir jaraa'id ku dhex qaban karaa hadduu Hirshabelle madaxweyne ka yahay oo Hiiraan Hirshabelle ka tirsan tahay. Magaalada Muqokori oo kalena laamiyaa la saari rabaa, mataqaanay haddii markii asiga uu madaxweyne yahay waa inuu tagaa. Haye, wixii markii waa soco waayeen, Guri Ceel uu tegay. Marka gaaladii waxaa la rabaa in la yihahdo Guri Ceel markuu tago tasawir laga qaada la yihahdo Cali Guudlaawe Beledweyne tegay. Beledweyne iyo Guri Ceel isku meega, reer Guri Ceelkaa qaylinaya hadda. Beledweyne Guri Ceel ma isku egyihiin mise laba gobol ma yihiin? Marka wuxuu is yiri gaalku wax fahmi maaye, Guri Ceel ka teg, Guriceel waa Galmudug de. Kadibna madaxweynihii Hiiraan uu tegay dhe. Anugu waxaan umalaynaa hadda Guriceel hadda ma Hiiraana saas ma ay dheertiin hadda. Welcome degmada Guriceel ee Hiiraan Soomaaliya, u sacbiya Guriceel ba haddiina lagu soo dara. Anaga hadda xaa naga qaldan? War adduunka Ilaahay dad badan iyo dhul ah waxa lagu noqdaa. Marka Maraykanku hadda wuxuu Afrikaanku u xaabiyo isxaan iyo jacayl maaha, waxa waa jaynahu challenge kula jiraa iyo degaan weyn iyo dad badan. Marka haddii hadda Galmudug oo dhan inta lasoo jaray Hiiraan lagu soo daro, maxaa naga halaabaya? Soomaaliya waa isla cunaynaa, waa isla cabaynaa, waa isla tabcanaynaa, dhulkaa isla dhisanaynaa, waa isla quruxsanaynaa. Marka hadda Cali Guudlaawe hadduu leeyahay Guriceelu Hiiraan, maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha shanaad 2024, degmada Guriceel waxay kamid tahay gobolka Hiiraan. Waa saas. Marka ninkaa horta ma xishoodo. Adeerkiis Cali Mahdi wixii Caydiid ku sameeyo kalaan anugu ku sameyno. Wallahi taariikhda ayadaa is qorto. Hadda ka hora UEC waxaa la yidhaha waxay la dareereen dowladdii kacaanka. Dowladdii waa la bixiyey. Marka dowladdii marka Beled Xaawo iyo Kismaayo intii lasii maraya, Cali Mahdi nin la yidhaha is caleema saaray oo ninka adeerkiisa. Waxaan xishoodkan farac farac waa waxaanu mogta, xishood xumada iska farac mogti. Markuu is caleema saaray, jamhadihii iyo Jubbooyinka joogaa waxaa la yidhi nin Caydiid la yidhaha is doortay. Inta yimideen eryeen gubad lay geeyeen. Caydiid waa ka dhahayo dadka baahidu ku hayso banaanka magaalada diyaarado ha loogu geeya raashin oo la geliyo yiri dagaalka aysan tabarteed lahayn. Way duubantaha wallahi, shir jaraa'id ku kor qabtay Villa Soomaaliya iska dhaafe. Cali Mahdi waxaa lagu qasbay inuuna xataa magaalada soo gelin. Qad 4 bilood aa lasii quminaya kahor. Hadda kan marka dhaqan xumadiyo wadaa wax aan lagu dirsan iyo meel aan lagu dooran inaad farafarayso. Marka haddii Xawaadle cerkan kuu diiday, dhulkan kuu diiday, ood Galmudug ku qaladay Hirshabelle, adeerkaabaa dhaqan u lahaa jira waxyaalaha noocaasa inuu intuu ismagacaabo la eryo haddana. Marka waa sababtan marka anugu u iraahdo afxumada tabaryarayaan lagu darin. Qofku wuxuu samaynaa waa inuu xaniyaheed leedahay. Ninku hadduu madaxweyne Hirshabelle ka noqonayo, waa inuu deegaanada Hirshabelle tigi karaa, lug iyo cer iyo dhul. Sababtoo ah dhulku waa xur hadda, waa ogtiin. Baaburka Xamar ka baxo, Gaalkacyo galabtii u tagaa. Dhulku waa xur, cirkuna waa xur. Laakiin madaxweynean noqonaa kadib aan mataqaanay aan intan Ceel Dheer iyo Galcadii mise Gawaay kor Galmudug kasoo galaan Guriceel taga, kadibaa reer Guriceel igu soo dhaweynaan Guriceel anuu Hiiraan u socdo. Taas waxaa waaye in adeerka Cali Maadi intuu ismagacaaba beledka laga eryanayo. Marka waxaan ku leeyahay meeshaan masaajid isku gubaan Cadaliya War Sheekh in adeer waxaa u keen nin gurigiisii gubanaayo. Ninka keliya hadda fiir, ceeb waxa kugu filan in history ilmahaada ilmahooda waxaa loo daari doonaa aabbahaadii isbaarada dhiga jiray intuu iscaleema saaraa laga ciiday, kadibaa xilku wuxuu ka dhammaaday ayadoon la dhaarin ama la caleema saaray. Fiiri adduunka Ilaahay, dini oo kale marka la doortay waxaa ogaadaan xaflad dhaca. Qoorqoor waxaa ogaadaan xaflad dhaca. Hadda Qoorqoor marka mar labaad la doorto, Dhuusamareeb waxaa ka dhici doona. Fiiri, marka qofka markuu yahay qof iska jaahila maaragta, ama aan aqli badan lahayn, ama awooyaashiis kuraasta laga rida jiray, isagana in laga ritaa macno weyn maaha. Fiiri marka waa hadda ka hor Hiiraantan Hirshabeelladan Xawaadle loo maray madaxweyne ka noqday, xafladihii idaacadahay ku jiraan, xafladaha ugu waaweyn oo mataqaanaa caleemasaarka iyo dhaarintaa dhacda. Kan laakiin waa nin qol iskaga xiran oon xisho, asoo Beledweyne u socdana Guriceel tagaya. Marka aqlilaantii Cali Isbaare meeshaas bay dhigtay. Keliya haddii ceebo karta waa dadku xishoodaan.